Waa qismigeenni 51aad, barnaamijtii aan ugu magac darnay Athaqaafa Islaamiya, aqoonta loo nisbeeyey diinta Islaamka. Waxaan ku qaadan doonnaa barnaamijkeennan Allisu Taqiyu, tuuggii baqayey. Waa qiso cajiib ah, waa hadal daahirkiisu iska hor imaanayo. Dhab ahaan waxaa u fahmaysaa marka aan qisada dhammaystirno. Maasha Allahu kaan waxaynu qisadan ka qaadan doonnaa taqwada iyo cabsida waxay qofka ka ilaalinaysaa dunuubta ay ka mid tahay aklu amwaalil yataama, xoolaha agoonta in layska cuno, deriska in la dhibo, sariqada. Qisadan waxaan ka faa'iidi doonnaa taqwada iyo cabsida in qofka uu ka helayo fawaa'id badan ay ka mid tahay in arsaaqda Ilaahay u furayo, dhibaatooyinkiisana Ilaahay uu faydayo. Waman yattaqi allaha yajcal lahu makhraja wayarsuqhu min xaythu laa yaxtasibu. Qofka hadduu Ilaahay ka boqo, makhraj buu Ilaahay u sameynaya, meel uusan malaynayna Ilaahay uu ka arsaaqaa qofkaas. Qisadan marka waxaa la sheegay baa layihi, waxaa kaloo laga qaadanaya qisadan qofka caalimka ah inay u habboon tahay inuusan dadka adduunyada u saaxiibka ah uusan gacmaha u taagan ee uu shaqaysto. Qisada marka haddaan guda galno, wiil dhalinyaro ah baa la sheegay oo waxaa la yidhi ay ku sugan tahay khafla, fiihi tuqa attaqwa, Ilaahayna ka baqaya, khafla ku sugneed baa la yidhi, maqnaan uu yaro baxayo, uu hawada ka yaro baxayo baa ku sugneed. Wuu tegey, wuxuu dalbay cilmi, mashaa'ikhda qayb ka mida, mid ka mid ah ayuu ka dalbay ilaa uu dheef weyn uu ka qaatay. Waxyaabaha uu ka faa'iidaystay waxaa ka mid ahaa, sheikhu wuxuu ku yidhi oo kula dardaarmay: laa takunuu caalla cala annaas, fa ina alcaalim aladii yamuddu yaddahu ilaa abnaa'i addunya laa yakuunu fiihi khayr. Waa dardaaran dhammaan qof walba u yaalla oo cilmiga ama diinta wax ka yaqaan. Qofka caalimka ah oo abnaa'u dunya gacmaha u taaga khayr ma lahan. Falyadhab kulu waaxidin minkum waliyashtaqil bisanca alatii kaana abuuhu yashtaqilu biha walyattaqi illaha fiiha, buu ku yidhi. Qof kastoo in ka mid a ha tago sancadii uu aabbihii hayey ha ku mashquulo, Ilaahayna ha kaga boqo, buu yidhi. Wiilkii dhallinyaradaa marka wuu tegey, wiil xoogaa kafla ku sugan tahay buu ahaa. Hooyadii buu u tegey, wuxuu ku yidhi: aabbahay muxuu qaban jiray? Maamadii xoogaa bay isyara baraanbartay. Markii dambe waxay ku tiri: aabbaha Ilaahay naxariistiisii buu aaday, sancadii iyo wuxuu qaban jiray maxaa iga weydiinaysaa oo kaa soo galay? Wuu ku celceliyey iyadoo ma taqaannaa aad u diideysa oo dhibsanaysa inay arrintaa uga jawaabto. Markii dambe markuu aad ugu celceliyey ba waxay ku tiri: aabbaha tuug buu ahaa, bay tiri. Wuxuu ku yidhi: sheikha ayaa wuxuu i amray in aan sancada aabbahay ku mashquulo, aan markaasna Ilaahay uga boqo. Waxay ku tiri: wayxak, wahal fi saraqa taqwa? Ma tuugnima cabsi ku sugan tahay, bay ku tiri. Wayxak, wahal fi saraqa taqwa, bay tiri. War halaagaagee, in wax la soo xado tuugnimadu ma cabsi baa ku sugan? Wuxuu ku yidhi: hakadaa. Faradda calayhaa qaa'ilan: hakadaa qaala sheekh. Sidaa ayuu sheikhu i amray, amarka sheikha ayaan fartoomayaa.
Wuu tegey ilaa uu ka soo bartay qaabkii uu wax u xadi lahaa, qalabkii iyo alaabihii uu wax ku xadi lahaana uu ka diyaarsaday. Salaaddii cishuu tukaday, wuxuu kortay dadku inay seexdaan si shaqadii aabbihii uu qabto. Wuxuu ka bilaabay marka derisku ka bilaabay, daartii deriska inuu galo markuu damcay uu hamiyey, ayuu wuxuu xasuustay aabbihii dardaarankiisii, ileen Ilaahay ka baqa baa la yidhi, sancada aabbaha qabo Ilaahayna uga baq. Marka wuxuu yidhi cabsida ka mid maahan in deriska la dhibo. Daartaas marka uu ka gudbe, mid kaluu maray. Daartu marka uu marayo oo kale waa daar agoon. Haddana wuxuu xasuustay Ilaahay ka baqa baa la yidhi, waxaan la isaga digay agoonta xoolaheeda in la cuno. Uu ka gudba marka, haddana wuxuu u gudbay manzil uu iska lahaa ama guri nin taajirah oo qani ah oo markaa wax waardiyeynaya aysan jirin, maal aad u fara badan oo xaajadiisa ka dheeraado fara badanna waa dhooban yahay daartaas. Walla meeshii aad raadinaysay hadda heshay buy. Gurigiibuu furay, furayaashiisii iyo wixii uu diyaarsaday buu ku furay meel waasica oo qolol aad u fara badan, manzil waasic oo qolalkiisuna ay badan yihiin buu halkaa ka helay. Wuu ku dhex socday ilaa meeshii maalka u yaallay uu tegey. Sanduuqiibuu furay, dahab aad u fara badan iyo maal badan buu hela. Markaasuu wuxuu yihi kan sakadii lagama bixin, awalan marka sakada ka bixi. Wuxuu soo qaatay buuggii xisaabinta, fanuusna waa shiday yar. Wuxuu bilaabay marka inuu xisaabinayo, in xisaabta aad ugu dheereeyana wuu ahaa baa leeyahy. Maalkii buu kala xisaabiyey, zakada qadarkeedii buu marka meel gaara u sooca. Xisaabtii baa ku dheeraatay marka ilaa uu subxigii uu ka dhasho. Marka taqullahi taqdi bisalaati awalan buu yiri. Marka misana cabsida Ilaahay waxay keenaysaa in aad salaada tukato marka ugu horeysa. Taqwa Allahi taqdi bisalaati awalan, wuxuu yidhi cabsida Ilaahay waxay keenaysaa in salaada la hormariyo, maadaama subxigii uu dhashay, adduunyada iyo dalabkeeda waxaa ka horeeya salaada ka horeysa. Fa kharaja ilaa saxni daar, daarta dhex bartankeeda iyo fadhigii buu aaday. Fatawada'a min albarka, barkadii buu ka weyse qaatay. Markuu weyse qaatayna salaadii buu aqintay. Waxaa maqlay marka fa samica rabbulbeyt, ninkaa meesha salaadda iska aqimanaya wuu soo fiirshay, wuxuu arkay shay cajiiba, funuus ifaysa, sanduuqii maalku ugu jiray oo furan, nin meeshan salaadda iska aqimanaya. Sawjadiisa marka waxay ku tiri waa kuma? Ma garanayuu yidhi. Way u yimaadeen marka waxay man anta wamaa haadaa, waxaana maxay tahay? Tuuggii marka wuxuu yidhi salaadda ayaa wax walba ka horeysa, markaan salaadda tukanno kadib baa hadalku furan yahay, weyse qaado, markaa kadib aan wada tukanno. Fa ina alimaama lisaaxibi daar, imaamnimadana aday kuu sugnaatay, adaana tujinaya. Saaxiibu daarkii wuu baqay, wuxuu yidhi ninkan hub buu haystaa midha, wuu baqay. Marka amarkii la siiyey buu fartoomay, isagoo markaasoo kale argagax ay ku sugan tahay oo laa yacrif kayfa sallaa, wuxuu tukadayba aan garanayn. Markii salaaddii ay dhammaatay oo salaaddii la tukaday, salaaddii ay tukadeen buu wuxuu ku yidhi akhbirnii man anta, ii warran kumaa tahay biiniyo, sha'nigaagu muxuu yahay? Lisigii marka wuxuu yidhi maxaad ku sancaynaysaa buu ku yidhi dafaatiirtaydii, meeshaanse maxaa ku keenay? Waxaan xisaabayay buu yidhi zakada Ilaa 6 sano ku dhowaad aada bixin. Waan xisaabay masaarifteedii iyo meelihii aad u kala iili lahayd iyo wixii oo dhan baan kala shaandheeyey buy. Taajirkii marka wuu yaabay, wuxuu yidhi, niyo ma waalan tahay? Macnaha yujanu min alcajab, waylaka man akhbaraka, hal anta majnuun buu yidhi. Yaa waxaan kuu sheegay? Akhbaartiisii iyo buu uga warrama, khabarkiisu meeshuu ka soo bilowday. Markuu uga warramay oo taajirkii ninka qisadiisii oo dhan min awaliha ilaa aakhiraha buu uga sheekeeyey, xisaabtiisa u dabdiyeyna uu arkay, sawjadiisii buu u tegey. Wuxuu ku yidhi, gabar uu dhalayna way joogtaa. Wuxuu ku yidhi, maa ra'yuka low zawajtuka ibnatii? Bal ka waran haddaan gabadhayda kuu guuriyo, kaatibna kaa dhigo, xaasib weliba ii xisaabiya xoolaha, nin xisaabta aada ugu fiican buu ahaa, aan adigii hooyadaaba halkan soo dejiyo. Maqbuul biyo arrintaas, waan soo dhaweynaya. Markuu waagu baryeyba arrintaasuu ka shaqeeyey, shuhuuddii buu u yeeray, gabadhiisii yareed buu ku meheriyey. Barnaamijkeennan ama qisadan cajiibka ah, Allisu taqiyu, tuuggii baqayey oo baqdintiisiina halkaa ay gaarsiisay, ayuu barnaamijkeennan ku saabsanaa. Inta ayaan kusoo gabagabeynay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.